Ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa ay si kala gooni ah waxay u bixiyeen soo jeedintooda iyo mowqifkooda la xiriira hindisaha kordhinta xabajoojinta ee uu soo jeediyey Maraykanka. Haddii aanu ka hormarno dhanka ururka reer Falastiin, waxa uu shaaciyey in wafdigooda wadaxaajoodka uu tegay Qaahira si uu ula kulmo mas-uuliyiinta Masar iyo si uu ula socdo horumarka wadahadalada iyo heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Xarakada ayaa sheegtay inay shalay heshay soo jeedin ka timid dhexdhexaadiyaasha si dib loogu bilaabo wadaxaajoodka, islamarkaana ay si mas-uuliyad leh uga falcelisay. Waxay xustay in waa berigii Jimcaha ay gudbisay jawaabteeda. Xamaas waxay kaloo intaasi ku dartay inay ogolaatay sii deynta askariga Israa'iiliga ah ee la qabtay Ciidan Alexander lagu magacaabo iyo sidoo kaleeto meydadka afar qof oo laba dhalasho haysta. Xamaas ayaa caddaysay in ay diyaar u tahay inay bilaabaan wadahadallo lagu gaarayo heshiis dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha wejiga labaad ee heshiiska, iyagoo ugu baaqay Israa'iil in ay fuliso dhammaan waajibaadkeeda.
Aynu ku sii soconno isla qodobkan soo jeedinta dhexdhexaadayaasha. Warbaahinta ayaa heshay faahfaahin qorshaha ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo dhexdhexaadayaasha ee rasaas joojinta Gaza. Ciidawareedyada ayaa waxay sheegayaan in warbaahinta qorshahan loo gudbiyey Xamaas iyo Israa'iil Khamiistii ergooyinkooda ku sugan magaalada Dooxa, waxaanu ka koobnaa afar qodob oo saldhig u noqonaya rasaas joojin rasmi ah. Soo jeedinta koowaad waxay dhigaysaa in maalinta koowaad Xamaas ay sii dayso shan maxbuus oo Israa'iili ah oo nool oo uu ku jiro Idan Alexander, taasi oo lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Kadib wadahadallo aan toos ahayn oo soconaya 50 maalmood ayaa la bilaabi doonaa si heshiis rasmi ah looga gaaro xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Soo jeedinta waxaa sidoo kale la xusay in la sii wadayo tillaabooyinka laysku raacay ee wejiga koowaad oo ay ku jirto gargaarka bini'aadantinimo iyo joojinta howlgallada dhanka militariga. Xamaas ayaa ka codsatay in wax ka beddelka qorshahan la sameeyo, gaar ahaan in heshiiska cusub uu noqonayo qayb ka mid ah heshiiskii la gaaray January 17-keedii, iyo in Israa'iil lagu qasbo inay fuliso dhammaan qodobadii horey loo gaaray. Waxay sidoo kale dalbatay in mar kale la furo xuduudaha, gargaarka la fasaxo, dib u dhisna la bilaabo, iyo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan dhulalka ay haystaan sida aagga Philadelphia ama Saalaxdiin. Xamaas waxay intaasi ku dartay in isweydaarsiga maxaabiista uu la jaan qaado bilaabashada wadahadallada xabajoojinta ee joogtada ah. Waxaa sidoo kale ay dalbatay in muwaadiniinta reer Gaza loo ogolaado in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda iyagoo maraya xadka Rafax, iyadoo aan la saarin wax xanibaada, sidoo kalena la baabi'iyo baraha ku yaal waddada Saalaxdiin ee hubinta.
Jawaabta Israa'iil haddii aynu eegno dhanka kale, ilawareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iil ay fiidkii Jimcaha gudbisay jawaabteeda, iyadoo oo ku dartay wax kabedel ay ka mid yihiin tirada maxaabiista Israa'iiliga ah ee lasii daynayo maalinta koowaad oo la kordhiyey, islamarkaana noqonaysa 11 qof oo nool iyo meydadka 16 maxbuus oo Israa'iili ah. Israa'iil waxay soo jeedisay in ay sii daynayso 120 maxbuus oo Falastiini ah oo xukun xabsi daa'in ah lagu riday, 1110 maxbuus oo reer Gaza ah, ayna wareejin doonto ilaa 160 meyd oo ah Falastiiniyiin. Wadahadallada aan tooska ahayn ayaa lasoo gaabiyey, waxaana laga dhigay 40 maalmood halkii ay markii hore ka ahaayeen 50 maalmood. Israa'iil waxay shuruud uga dhigtay bilaabashada wadaxaajoodka xabajoojinta joogtada ah in marka hore la helo caddayn caddaynaysa in maxaabiista kale ee Israa'iiliga ahi ay nool yihiin. Ilawareedyo ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Talaabiib ay ka gaabsatay ka hadalka suurtagalnimada ah inay si buuxda uga baxdo dhulka marinka Gaza.
Mowqifka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku jiraan wadahadallo la xiriira sii deynta maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza. Trump wuxuu rajo ka muujiyey in dadaalada socda ay natiijo fiican keeneen, balse wuxuu xaaladda ku tilmaamay mid adag oo cakiran. Bayaan ka soo baxay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Washington ay soo gudbisay soo jeedinta lagu yaraynayo farqiga u dhexeeya dhinacyada, taasoo ujeedka uu yahay in la kordhiyo xabajoojinta Gaza wixii ka dambeeya Ramadaanka iyo ciidda Masiixiga ah ee Easterka ee bisha Abriil, si waqti loogu helo in heshiis rasmiya la gaaro oo ku wajahan xabajoojin rasmi ah. Qorshahan waxa uu dhigayaa in Xamaas ay sii dayso maxaabiista nool iyadoo lagu bedelanayo maxaabiista Falastiiniyiinta sida nidaamyadii hore loo adeegsan jiray.
Xabajoojinta ayaa sidoo kale la kordhin doonaa si gargaarka bini'aadantinimo uu sii socdo, islamarkaasna xal loo helo inta lagu jiro muddada heshiiska. Maraykanku waxa uu Xamaas ku wargeliyey, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, in qorshaha loo baahan yahay inay si dhaqsi ah u hirgeliyaan. Bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa xusay in Xamaas ay og tahay wakhtiga kama dambaysta ee arrintan, islamarkaasna Washington si waafaqsan ay uga falcelin doonto haddii wakhtigaasi uu dhammaado, waa si hadalka loo dhigay.
Waa tahay. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu eegno, warbaahinta Israel ayaa saaka qortay walow 2 toddobaad laga joogo dhammaadka xilligii lagu heshiiyey ee xabad joojinta u dhexaysay Israel iyo Xamaas, haddana xaaladda dhabta ah ee dhulka waxba iskama bedelin. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si adag u sheegay in dagaalka uu dib u bilaaban doono haddii ay lasii dayn waayo lahaystayaasha. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump digniintiisu ma aysan keenin tallaabo dhab ah. Sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ka soo baxa, Xamaas waxa ay xilligan oo dagaal toos ah aanu jirin adeegsanaysaa in ay sii xoojiso saameynteeda, islamarkaana waxay isu diyaarinaysaa dagaalo mustaqbalka dhici kara. Ilawareedyo ka tirsan ammaanka Israel oo ay wargeysku soo xigtay ayaa waxa ay ka digeen in xabajoojintu ay u suurtagelisay Xamaas in ay dib isu abaabusho, iyaga oo sheegay maalin kasta oo Xamaas waxay isku diyaarinaysaa dagaal cusub waxa ay u dhigantaa hal bil oo diyaar garow ah oo dhanka Israel ah. Inkastoo Israel ay dadaal ugu jirtay cadaadin Xamaas dhankeeda ah oo ay ku jiraan xiritaanka xuduudaha, haddana ma aysan ku guuleysan inay burburiso nidaamka sahayda ee kooxdaasi. Warbixintu waxay sheegtay in inkasta oo xuduudaha la xiray, baqaarada Xamaas weli waa ay shaqaynayaan, taasi oo u ogolaanaysa in ay sii wadaan helitaanka sahayda muhiimka u ah kooxda. Waxaa doodo adagi ay ka dhex socotaa gudaha Israel, kuwaasi oo ku saabsan in istiraatiijiyadda hadda lagu socdo wax kabedel lagu sameeyo ama ay wax ka qabanayso khataraha amni ee waaweyn ee Xamaas ay mustaqbalka keeni karto.
Waa hagaag. Wararka Gaza iyo weliba Israa'iil ayaynu ku jirnaaye. Haatan wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in Israa'iil weli ay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah ee xabad joojinta. Waxaana la sheegayaa in taangiyada ciidanka Israa'iil saakay dhowr aag oo ku yaalla Marinka Gaza ay markaasi ka geysteen weeraro. Waxaana la sheegayaa in meelahaasi ay ka mid tahay Rafax, sida uu tabinayo telefishinka Qudus ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegayaa in inkastoo arrimahani ay socdaan, haddana weli go'doomintii in ay socoto. Tan iyo rasaas joojinta markii la kala saxiixday bishii January, ugu yaraan 98 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah warar haatan soo dhacaya oo degdeg ah oo naga soo gaaraya Marinka Gaza. Hagaag, waa arrimahan ku aadan rasaas joojintii oo Israa'iil ay sii wadeen inay ku xadgudubto. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo warramayaa in goor dhaweeto intii barnaamijka aynu ku jirnay Israa'iil ay ku dishay deegaanka Beytalaaxiya ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Hal qof oo ka mid ah waa journalist ama saxafi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku andacootay in deegaanka Nuseirat ay ku beegsatay saddex, waxay ku tilmaamtay maleeshiya oo hubaysnaa. Lama xaqiijin sheegashada Israa'iil. Waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo ay kordhayaan ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah xabad joojinta. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ururka Xamaas oo ku aadan dhacdooyinkan ugu dambeeyey ee daqiiqadihii lasoo dhaafay ka dhacay Marinka Gaza. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.